Munaasabadan ayaa lagu furay Akadeemiyada ADHI ee Soomaaliya oo ku saabsan dhinaca dhismaha, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka kala socday bangiyada iyo caymiska, ururada bulshada, marti kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay xusuus iyo furitaanka iyo foundationka lagu magacaabo MM Hibaaq oo loogu magacdaray Maxamed Maxamuud Sheekh Cali iyo Hibaaq Abuukar oo ahaa dhalinyaro ka shaqeeya dhinaca samafalka oo siyaabo kala duwan ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, si loo sii wado howlihii kala gedisanaa ay bulshada u hayeen Maxamed iyo Hibaaq. Mas'uuliyiin ka kala socotay qaar ka mida bangiyada iyo caymiska oo ka hadlay munaasabadda ayaa ballanqaad u sameeyey in ay caawinayaan howlihii MM Hibaaq Foundation, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan furitaanka akadeemiga loogu magacaabay ADHI ee Soomaaliya. Sacdiye Abuukar, guddoomiyaha guud ee shirkadda ADHI, ayaa sheegtay in ay kor u qaadi doonaan xirfadda dhismayaasha si loo helo xaafado dhismo fiican oo dalku uu yeesho.
Marka dhallinyarada inta aanu wax ku bari doono, haddii Ilaahay idmo, waxay wataan oo ay gaarayaan awood certification international ah, dibaddana ay kaga shaqaysan karaan. Inaan ku dadaalno waaye in sidaan annagu u raadsanno Kenyans, Ugandes, Tanzanians waddanka dhismahiisi, inaanu arrintaasayto dib loo rogo oo annaga naloo soo raadsado oo annaga aan noqono referencekii loo soo aadayay dhismayaasha Africa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda, Maxamed Bashiir Cumar, ayaa tilmaamay in akadeemiyadan ay gacan ka geysan doonto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd guryo tayo leh.
Shaqa abuurka, dhibka ugu weyn ee waddankeena ka jira waa shaqa la'aanta, cilladda ugu weyn ee jirta iyo xirfad yari. Adduunyadana maaragtay shahaado ma haysataa ma inta badan ma ku weydiiyaan, laakiin xirfad ma leedahay baa maaragtay shaqada lagu qaataa maaragtay inta badan aan arkay. Marka in akadeemiyadan la aasaaso oo la tababaro, xirfadiina maaragtay lagu qalabeeyo dhallinyaradeenii, aad bay micno weyn u leedahay.
Zahro Maxamed Axmed, guddoomiyaha Awlan Soomaaliya ahna hooyada Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, ayaa tilmaamtay in dhalinyarada ay ku dadaalaan barashada xirfadda.
Tan shaqadan shaqo fiican waaye. Jaamacad kasto, wiil kastoo injineer dhameeyey 6 bilood oo sameynaa oo academic ah, shahaadadiisana waa qaadanaa. Reformment waxaan rabnaa inaan dhismaha cusub ka qayb galno. Adduunku waa isdhaafay. Meeshaan hadda aan taagannahay adduunkana laka fiirsanooya. Maxaa la fiirinaya? Soomaaliya wilinkeeda muxuu yahay? Soomaaliya maxay jeceshahay? Nabadaan jecelnaa, laakiin nabadda waxaa ka horeyso horta dadkii nabadda abuuri lahaa waa dhallinyaradan. Dadka soo qaban lahaa dariskooda kay xun ay dhihi lahaan, "War waxaan kuguma fiicno," waa dhallinyaradan. Hooyada Soomaaliyeed waa waardiye waddanka waay. Marka aan gacanta isqabsanno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Amina Xuseen Cali, ayaa sheegtay in ay soo dhaweynayaan furitaanka akadeemiyada iyo weliba xirfadda dhismaha.
Waa fikir naga maqnaa, waa fikir ajaanib noo keenayey oo ajaanib ka shaqaynayay. Fikirkan haddii lagu tababaro wiilasheena jaamacadaha ka soo baxay oo lagu tababaro, runtii ajaanib guryaha nooma dhisi lahayn, mama raadin lahayn. Guryo qurux badan oo wada dhale eh ayaa lanoo dhisi lahaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Nuura Mukhtaar Gudow, ayaa bogaadisay haweenkii ku fikiray in ay dalkan oo u baahan yahay xirfad.
Waxaan u hambalyeynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hooyooyinkii fikiray in dalkan uu u baahan yahay xirfad, dhallinyaradoodana loo baahan yahay in xooggooda laga faa'iidaysto, kana shaqeeyey maanta inaan goobjoog u ahaano in la daahfuro mid ka mid ah macaahidda u noqon doontaa aas-aaska iyo foundationka xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhismaha. Furitaankooda maantaan halkaan u joogno waan u hambalyeynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, ayaa sheegay in hawshan lasoo bandhigay AHI.
Ay tahay midii ayagu ay ku fikirayeen kana fikirayeen sidii ay u tayeen lahaayeen sarena loogu qaadi lahaa.
Runtii annaga sharaf iyo farxad gaaray noo tahay maanta inaan munaasabadan joogno, anigoo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeenta. Waa shaqo ay maanta qabanayaan shaqooyinkii noogu muhiimsanaa oo wasaaraddeena hortebinta u ahaa oo aan qorsheynaynay sidee u samaysaan. Markii aan xafiiska la wareegay waqtigii laga joogo 20 cisho, aragtiyooyinkii ama himilooyinkii aan ka fikirayay runtii qeyb waxaa ka ahaa maanta shaqada meeshan lagu soo bandhigay.
Soomaaliya ayaa ay tahay markii ugu horreysay ee laga furo macad lagu barto dhinaca dhismaha, kaas oo hoostegi doona shirkadda weyn ee ka shaqeysa dhinaca dhismaha ee marka lasoo qaabsho loo yaqaano ADHI ee qaaradda Afrika guud ahaana ka howlgasha.